Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan rabo inaan kaga hadlo arrin khatara ama halis ku ah bulshada islaamka oo dhan iyo qof kastoo muslima loo baahan yahay inuu ku baraarugsanaado. Arrintaas waxa weeye waa deynta oo dadka muslimiinta ay sahashadaan ama ay fudaydsadaan. Deynta sideedaba waxa weeye Ilaahay in laga magan galo ayay tahay. Haddiiba aad deyn qaadatayna, inaad Ilaahay weydiisato inuu deynta Alla uu kaa bixiyo. Rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaynu ku noqonaynaa bal sida uu deynta ula dhaqmi jiray. Nabigeenna haddii deyn lagu yeesho, Ilaahay buu ka ducaysan jiray inuu Ilaahay deyntaa uu ka bixiyo. Xadiidkii Imaamu Axmed musnadkiisa uu kusoo saaray ayaa nebigu waxaa laga soo warinayaa: idaa aawaa ilaa furaashihi, nebigu marka uu u hoydo furaashkiisa, markuu seexanayo, wuu ducaysan jiray oo ducadaa wuxuu dhihi jiray: Allaahumma raba asamaawaati asabci waraba alardi waraba kula shay, faaliqa alxabi walnawa wamunzila altawraati walinjiil, allahuma inii acuudu bika min shari kuli di sharin anta aakhidun binaasiyatihi, allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cana addayn wa aqnina min alfaqr. Ilaahay wuxuu weydiisan jiray subxaana wa tacaala inuu Ilaahay daynta uu ka bixiyo, faqriga iyo baahidana inuu Ilaahay ugu bedelo qaninimo iyo maaragtay wax ku filan oo markaa deeqaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magan geli jiray deynba, in deynba lagu yeesho. Nebigu maba rababa deynta salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu nebiga laga soo warinaya xadiidkii saxiixeynka ku yaalay ee Anas ibnu Malik uu warinayo. Wuxuu dhahay Anas ibnu Malik radia allahu canhu: fa kuntu asmacahu yukthir, waxaan maqli jiray isagoo badsanaya, badsanaya, hadda u fiirso, badsanaya, in badan dhahaya ducadan: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walkasali waljubni walbukhli wadalaci ddayni waghalabat arijaal. Wadalaci ddayn, Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa culayska daynta. Way dayntu culays bay leedahay. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Ilaahu waan kaa magan gelayaa culayska. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu ka magan gelayaa daynta gebigeeda buu ka magan gelaya sala allahu calayhi wasalam. Haddii duruufi ay ku keento oo uu qaatana, Ilaahay buu baryi jiray inuu Ilaahay ka gudo. Xadiidkii Caaisha isaguna Bukhaariga ku yaalay, Caaisha waxay leedahay nebigu salaadiisa markii hore hurdo un bay ahayd, iminka waa salaad walba nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu dhihi jiray: Allaahumma inii acuudu bika min alma'tham waalmaqram. Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa dembiga iyo qaanta. Qaantuna waa daynta lagugu leeyay. Markaa nin ka mida muslimiinta wuxuu yihi: Rasuulki Ilaahay oo maa akthar, maxaa ka fara badan tastaciidu min almaqnam, inaad Ilaahay ka magan gasho deynta badana, imise jeer baad Ilaahay ka magan gelaysaa deynta? Deetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Alrajulu idaa garim, ninku haddii dayn lagu yeesho, xadatha fakadab, wuu sheekeeyaa, been buu sheegaa. Wa idaa wacad akhlaf, markuu ballanta uu galana ballantii uu ka baxaa. Waayo beenaaluu noqonaya qofkii. Oo marka dayn lagugu leeyaho, kii daynta kugu lahaa uu ku qabsado, been baad u sheegi, markaad la ballantana ballantii baad kaga bixi. Sifooyinkii munaafiqiintu qofkii mu'minka ahaa uu yeelanaya, subxaana Allah. Marka waa akhlaaqdii iyo aadaabtii xumaanaysa. Marka nebiga uu badsan jiray inuu Ilaahay ka magan galo daynta, iyadu sababu noqon karta inuu qofkii muslimka ah akhlaaqdiisii iyo aadaabtiisii iyo dhaqankiisii ay xumaadaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid uu soo saaray Nisaa-i oo ku yaala Sunan alkubra linisaa'i ayaa saxaabiga loo yaqaano Abu Qataada ayaa nebiga wuxuu ka warinaya in nin muslima janaasadiisa la keenay oo la yidhi: Rasuul Allah, ku tuko, waa nin dhintay oo muslima. Deetana nebigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: Hal calayhi dayn? War ninkan dayn ma lagu leeyahay? Ha wallahi waa xadiid khatara weeye, waa xadiid naxdin ay ku jirto, u fiirso. Ninkan dayn ma lagu leeyahay? Markaasay dhaheen: Haa, nacam, haa, diinaaraan, 2 diinaar baa lagu leeyahay bay dhaheen. Deetana nebigu wuxuu dhahay: Ma leeyahay, ma ka tegay xoolo uu lagaga bixiyo deynta? Waayo qofku hadduu xoolo uu ka tago, xoolaha intaan la dhaxlin ayaa deyntii wixii lagu lahaa laga bixinaya.
Sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Markaa waxaa la dhexlayaa marka laga reebo wixii aad dardaaranteen iyo dayntii ayaa laga jarayaa wixii la dhexlay. Marka ninkani waxna kamuu tegin hanti laga dhaxlo, sidoo kalena daynna waa lagu lahaa. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: salluu calaa saaxibikum, ku tukada idinku haddaba saaxiibkiina. Markaa u fiirsada, waa ciqaab, waa ciqaab weeye in rasuulka Ilaahay oo nool oo adiguna muslin aad tahay aada dhimatay oo haddana uu nebigu uu diiday inuu kugu tukadaba. Subxaan Allah. Marka Abu Qataada wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, anaa daynta ka bixinay, anaana xaqiisii ninkaa maaragtay xaqii lagu lahaa anaa oofinayo, kii xaqa ku lahaana anaa siinay. Fa sallaa calayhi, nebigu waa ku tukaday markaa janaasadii. Subaxii ku xigtay, u fiirso, waa maalintii ku xigtay oo hadan ah, ayuu nebigu weydiiyey: waar ma bixisay Abu Qataadow dayntii? Markaasuu yihi: maata ams, shalay unbuu dhintay rasuul Allah. Maalintii ku xigto haddana nebigu weydiiyey: waar ma bixisay Abu Qataadow? Wuxuu yihi Abu Qataada: haa, waa bixiya rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: alaan baradta jaldahu, iminka ayaa jidhkiisii kala qaboobay, iminkunbaad jidhkiisii qaboojisay. Taasoo macnaheedu tahay maalintii ama labadii maalmood ee uu geeriyooday ama meydka uu ahaa, jidhkiisi waa karay ama wuu kululaa oo xaqa aadamaa lagu lahaa. Waayo xaqa aadamuhu uu ka khatarsan yahay xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqa haddii aada muslim tahay oo mu'minaan tahay oo Ilaahay xaquu kugu leeyahay, waxa lagu rajaynaya inuu Ilaahay kaa dhaafo. Haddaad ka toobad keentana Ilahay wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala, sababtoo Ilahay waa ghafuururaxiim waana tawaaburaxiim subxaana wa tacaala, ghafuurulwaduud weeye rabbigeen subxaana wa tacaala. Laakiin aadamuhu ma ghafuururaxiim ba? Waa maya. Aadamuhu qaan iyo xaqiisii wuu rabaa, duniyadana wuu ku rabaa, aakhirana wuu ku rabaa. Haddaad adduunyada ku siin weydood ku khiyaamaysana, aakhirun buu qaadanaya. Waxaanaad qiyaastaa, ikhwaani wa akhawaati, maalinta qiyaame marka banka weyn la taagan yahay ee la dhidido ee qoraxda kululaato oo mashaakil iyo mushkiladihii iyo dhibaatooyinkii ay bataan, haddii ka waran ninkii xaqaaga xaqa kugu lahaa ee deynta kugu lahaa, haba yaraatee $1 ba ha noqotee, kugu lahaa, uu ku xasuusto oo uu dhaho: walle hebel baa maanta aada wax ka helaysaa, ilaa waa kii deyntii aad ku lahayd kaala goostay ama kaala cararay. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Kalarhka uu kugu dhego oo marada uu ku qabsado iyo tafta oo uu dhaho: rabbigaygiiyow, waxa weeyaan dayntaydii ayaan ka rabaa ee iminka iga si. Soo khatar maaha? Subxaana Allah, wallahi waa arrin khatara, waana arrin halisa weeyaan. Waxa weeye daynta halisteeda bal u fiirsada. Shahiidka, qofka shahiidka ah ayaa laga dhaafin daynta. Hadda waa shahiid. Xadiiska Saxiix Muslimka ku yaala, rasuulka Ilahi wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yukfaru shahiidu kullu shay. Qofka shahiidka wax walba waa laga dhaafaa, dembi wal oo u gala waa laga dhaafay, ila dayn, marka laga reebo daynta. Subxaan Allah. Nin kalaa nebiga u yimi salawaatullahi wasalaamu caleyh, markaasuu yihi: rasuulka Ilaahay oo ka waran haddii aan mujaahid aan noqdo oo aan shahiid aan noqdo oo aan ku dhinto goobta dagaalka, aniga oo markaa waxa weeye saabir ah oo samrayo, adkaysanaya dhibaatada oo adkaysanaya soo gaadhaysa, oo Ilaahay kaga ajar dalbaayo, oo muqbil ah, oo maaragta aan dhabar jeedinin oo aanan firdhanin oo cararin, laakiin aan muqbil ahay oo aan soo jeedo, ma lay dembi dhaafaya? Rasuulku wuxuu dhahay: haa, waa lagu dembi dhaafaya. Ninkii wuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi: ila dayn, daynta marka laga reebo wax kasta waa lagu dhaafaya. Akhbaranii Jibriilu aanifa, iminka uun ayuu malakul Jibriil ii sheegay ama uu igu siraysto si sira iigu sheegay daynta mooyaane. Marka ninkii mujaahidka ahaa ama qofkii Ilaahay darajada shahaadadaba uu siiyey oo shahiid noqday, lagama cafinayo lagamana deynayo daynta. Waayo dayntu waxa weeye waa xaq aadame. Qof baa ixsaan kuu sameeyey, qof baa samafal kuu sameeyey, qof baa wanaag iyo biri kuu sameeyey. Ha, qofkuna hadduu wanaag iyo biri uu ku sameeyo, abaalgudkiisu iyo abaalmarintiisu waa in wanaag lagu abaalmariyo. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, sida Ilaahay buu Qur-aankiisa ku sheegay. Oo abaalgudka wanaagsan ama ixsaanka iyo samafalka wanaagsan abaalmarintiisu miyayna ahayn ixsaan iyo samafal, miyayna ahayn? Ha, marka qofka daynta ku siiyey abaalmarintiisu waxa weeye in aada uga mahad celiso iyo alqadaa, inaad siiso wixii kugu lahaa, inaad wixiisii u celiso. Subxaana Allah, laa ilaha ila Allah.
Ka aan ka warramayno khatartiisu waa qofkii muslimka ahaa ee rabay inuu deynta iska bixiyo, ee niyadiisa ay ku jirtay deynta iska bixi weeye. Kaas ka waranka intuu deynta soo qaatay aanay haba yaraatee marnaba niyadiisa aanay ku jirin inuu deyn bixiyo, ee khiyaano iyo qadri iyo istabamarin kusoo qaatay, xoolaha kusoo qaatay, ama rabay inuu waxu daynsado si ninka dukaanka leh ama alaabta uu ka daynsanaya inuu kaco, ujeeddadiisu ay saa tahay, kaasna uu kasii daran yahi. Xadiiskii saxiixeynka ku yaalay Bukhaari iyo Muslim, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay, Abu Hureyra warinaya xadiidkee: man akhada amwaala annaas, qofka xoolaha dadka qaata, yuriidu adaa'aha, ee raba inuu iska bixiyo, waxbuu daynsaday, wuxuu rabaa inuu deynta iska bixiyo, adda Allahu canhu, kaa Ilaahay baa ka bixinaya. Wuxuu niyeystay inuu iska bixiyo, kaa Ilaahay baa ka bixinaya subxaana wa tacaala. Ha, Ilaahay baa waafajinaya inuu iska bixiyo. Hada awalan. Waman yuriidu itlaafaha, qofka raba inuu idleeyo un dukaankaa kiciyo, qadri iyo markaa waxa weeyaan ballanka bax iyo tuuganimo usoo qaadanayo xoolaha ee deynta ku qaadanaya, ha, maxaa dhacaya isaga? Atlafa Allahu canhu, atlafa Allahu, Ilaahay baa horta kaana idlaynaya. Waa habaar nebi, nebigii baa habaaray. Waxaad rabtay inaad xoolaha ku qaadata khiyaano, soo ma? Habaar nebi baa kugu dhacay, Allah ku idlaynaya subxaana wa tacaala. Subxaana Allah. Saaynu u sheegnay deynta khatarteeda, waxaa kaloo ka mid a oo deynta iyadana ka mid a gabadha meherkeeda. Oo martale markaad oroosato ama aada guur samayso, sida wanaagsan waxa gabadha in meherkeeda loo qadimo oo la siiyo. Saasaana caadada iyo curfiga uu ahaa xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaanaad siinin, maxay kugu noqon meherkii gabadhu? Deyn bay kugu noqon. Haddaad bixin weydana ilaa qiyaamaday kugu leedahay. Bal ee kaba sii daran oo xadiis baaba jira Dabaraani uu kusoo saaray mucjamkiisa. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka gabadha sadaaqeedii, sadaaqa waxa la dhaha meherka, meherkeedii intuu gabadhi meher ku guursaday, gabadha hadda waa xalaal weeye, meher bay isku guursaday, meher baa isu qabtay, gabadhu xalaal buu ku guursaday, laakiin meherkii muu bixin, lacagtii meherkii iyo xoolihii muu bixinin. Ujeeddada aanuu bixinna waa maxay? Maba rabo inuu bixiyo, qadri buu rabaa, khiyaano gabadha ayuu rabaa inuu ku khiyaamayo. Wallahu yaclam, ilaahayna wuu ogyahay. Ma taqaanaa waxa ku dhacaya ka? Nebigu wuxuu dhahay: yalqa Allah, Ilaahay buu la kulmaya subxaanahu wa tacala yowma alqiyaamaati, maalinta qiyaama. Muxuu Ilaahay kula kulmaya? Wa huwa zaanin, isagoo zinaystay, guurkiisiiba waxba kama jiraan, ile wuxuu xaday gabadhii buu khiyaameeyey, qadri buu kula kacay, ballanka bax, meherkii muu bixinin, niyadiisii ujeedadiisuna saasay ahayd. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi isla xadiidka, qofkii dayn qaata ee raba inaanu dayntaa aanu bixinin, oo Ilaahayna uu ogyahay taa, niyadiisa ujeedadiisu waxa weeye dayntaa qaado hana bixinin, qofka sidaas yeela yalqa Allah, Ilaahay buu la kulmayaa qiyaamada, wa huwa saariq, isagoo tuug ah, tuug nima ayaad kula kulmaysaa Ilaahay. Gabadhii aad khiyaamaysay meherka ka xaday, waxa weeye zina, xukun zina lagugu rogi oo lagugu xukumi. Dayntii aada khiyaamaysana xukunkii tuugnimada ayaa lagugu xukumay. Labadubana waa kabaa'irtii dembiyada waaweyn ayay ka mid yihiin. Subxaanaka ya cadiimu ya Allah. Kuwaasi waa dadkii daynta qaatay iyo khatarta ay leedahay. Ka waran ka daynta isagu bixinaya? Qofka daynta bixinaya ee dadka siinaya daynta, kaasi waa muxsin, waa qof wanaagsan weeyaan, waa qof samafal iyo biri u sameynaya dadka, ajarna Ilaahay agtiisa uu ku helaya. Bale waxaaba soo arooray axaadiista saxiixa ah nin aan khayr kalaba la imanin marka laga reebo inuu dadka deynta uu ka cafiyo, oo dadku deynta uu ku leeyahay uu ka cafiyo. Ha, oo qofkii maaragtay deyntu culaysay uu dhihi jiray waan ka cafiyey, qaar maaragtay dib noogu dhig, dib ugu dhigi jiray, oo Ilaahay saa ugu dambi dhaafay subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay kama deeqsisanaan kartid. Haddaad deeqsi tahay adigu, Ilaahay deeqsi ka weyn ma noqon kartid. Ilaahay baa ah deeqsi, deeqsiga ugu weyn iyo kariimka ugu weyn subxaana wa tacala. Marka haddaad sifada deeqsinimada iyo wanaagga iyo samafalka iyo biriga ku dadaasho, Ilaahayna biri iyo wanaag buu kugula dhaqmaya. Waa sidii aayadda aynu sheegnay, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Samafal haddaad la timaado, wanaaggeeda iyo abaalgudkeedu waxa weeye waa samafal. Laakiin waxaa baabi'iyey deyntii oo waxa weeye min baab alixsaan, baabkii samafalka ka saaray, Waa iyada oo dulsaar dusha laga saaro oo la iibiyo deyntii, oo $100 baad qaadatay, waa inaad ii soo celisaa $110. Marka 100kii dollar wuun kaa iibiye oo dusha ayaan waxaan ka saaray faa'iido. Taasina waa ribo, ribo weeye oo ka mida kabaa'irta waaweyn. Ha, subxaan Allah. Marka khiyaanada ribadana waa xaaraan, waana dembi ka mida dembiyada Ilaahay. Qofkuna hadduu ribo xoolihiisa geliyo, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, u diyaar garooba dagaal ka dhan ah Ilaahay iyo rasuulkiisa. Allah baaba kula dagaalamaya, Ilaah baa kula dagaalamaya. Qof Ilaahay la dagaalamayana meel uu gaadhaya haba yaraatee ma jirto. Dhawaanahan waxaana soo gaadhaya in kambaniyo waaweyn iyo shirkado waaweyn oo Soomaalidu ay leedahay in waxyaalo noocaas oo kale intay adeegsadaan qaab kale ay dhahaan ribada aan uga saarno oo khiyaano ama noqon karta isdabamarin iyo waxyaala sidaas, oo layidhi culummada qaar baa fatwootay. War baabal ixsaan deyntu ayay gashaa, ka daaya baabka faa'iidada, ka daaya ama isdabamarinta iyo gaadhi baan amaahanayaayo, gaadhi baan kaa iibinayaa, kadibna gaadhigaasaan xoola saaraya, dee markaan xoolaha saaro gaadhigii baan haddana kaa iibinaya, lacag kuma siinayo ee gaadhaan ku amaahinaya, oo wareega noocaas oo kale ama dhul baan ku amaahinaya, saa loo warwareejinayo, oo ujeeddadu ay tahay maxay? Waxa la daynsanaya in faa'iide uun la saaro. Xataa hadday culummada qaar kuu fatwoodeen, baabul ixsaan miyay? Dayntu waa baab al ixsaan, waa samafal, waa biri aad dadka u gelayso. Waxaa la rabay mar haddaad ummaddan iyo mujtamacan iyo dadkan ka shaqaysanayso oo kambani weyn aad tahay inaad dadka u samafasho, oo kii lacag yar u baahda, $1,000, 2,000, 3,000, $5,000 u baahda, waad awoodaa inaad samafal ugu samayso oo aad tidhaahdo anigu faa'iide kaama rabee, ii soo celi lacagta, oo ganacsigooda iyo howlahooda ha ku furtaan iyo dhaqaalahooda. Dadkuna sidaasay kugu ducayn lahaayeen, barakadaaduna saasay ku badan lahayd. Laakiin isdabamarin iyo laf wadar saa u isu warwareeji si uun ujeedada uun waxaa la dayminayo qofka uun faa'iido looga helo. Xataa hadday culummada qaar ay ku fatwoodeen oo culummada qaar ay dheheen way bannaan tahay kugu dhaheen, ogsoonow samafal iyo biri aada bulshadan u gashay haba yaraatee ma jirto. Mid u naxayana ma tihid, haba yaraate uma naxaysid bulshadan. Inaad ka shaqaysato dhigmiraton ayuunbay shaqadaada noqonaysaa. Subxaanaka rabbi, laa ilaha illa Allah. Dadkuna arrintaa ha ku baraarugsanaadaan oo kambaniga iyo shirkadda ka shaqaysanaysa waan marnaba ogolayn ixsaan iyo samafal inay bulshadan u qabato. Waxa waajib ah inay dadku iskaga tagaan oo ay kaba yaacanan waxba ka gadan. Wallahi aladi laa ilaha illaa huwa, taasaana sax. Haddii meeshu naxariistiiba laga tegey oo dadkii tamarta yaraa wuxoodii maaragtay, subxaan Allah, ee masaakiinta iyo ducafadii looma naxaynin, oo kii taajirkaana sii taajiraya had iyo habeen, faqiirkiina uu sii faqiiroobayo, markuu u baahdo daynna qasab in faa'iido ama si kale un wax kale un la faa'iido. Marka waa maxay? Marka bulshada maxaad u qabantay? Marka subxaanaka rabbi, laa ilaha illa Allah. Ikhwaanii wa akhawaatii, dayntu halis weeye. Ilaahay baanu ka magan gelinahay subxaana wa tacaala. Qof kastoo muslima waa inuu go-aansado inuu deynta iska bixiyo. Intaanad dhiman deynta iska bixi. Haddaad ku tashanayso in carruurtaadu markaad dhimato dhaxalkeeda laga bixinaya, ogsoonow 80%, 90% carruurtaad dhashay kuma danayn doonaan. Ninaad dhashay kuma dhalin. Beritoole markaad deynta lacagtaada markaad la dhaxlayo, lama xasuusanayo deynta lagugu leeyahy, lama xasuusanayo, cidi ma xasuusanayso, subxaan Allah. Marka maantaba deyntaada iska bixi adigoo nool, deynta iska bixi, iskana ilaali. Bale waxaaba jira dadka iminka markay garoonsanayaan waxbay ka daynsadaan, oo markay aragtay ay dhoofayaan way daynsadaan, oo markay tahriibayaan ayay dayn galaan, oo dhulkooda dhulalbay daymiyaan, subxaan Allah. Oo waxa weeyaan ulxada ayaa markaa dayn gasha, ulxada, oo xataa walqalka carruurta yarar bay ku daynsadaan. Marka ilmo yar uu dhasho ayaa waxa weeyaan walqalkiibaa lasoo daynsanaya, subxaan Allah. Cajaayibka iyo layaabka, qaar baa markay rabaan inay sadaqaystaan waxbay soo daynsadaan, markaasay sadaqada ku bixiyaan. Subxaanaka rabbi, laa ilaha illa. Xataa zakada waajibka ku ahayd isagoo lacagtii haya ayuu soo daynsanaya, markaasuu zakada ku bixinaya. Subxaanaka rabbi, laa ilaha illa Allah. Waayo qofkaasi ma oga khatarta iyo ay leedahay deyntu ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan deyn ka magan galnay. Ciddii deyn lagu leeyahayna Ilaahay ha ka fudaydiyo culayska deyntana. Qofka deynta lagu leeyahunbaa ogsoon deyntu culayskay leedahay, waana sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskay leedahay awgeed uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daray sideedda nooc ee zakada la siiyo. Sideedda nooc ee zakada la siinayo, zakada muslimiinta la siiyo, gaal lama siiyo zake. Waxaa ka mid a qofka deynta lagu leeyahy. Waayo Ilaahay wuu ogyahay inay deyntu culays ay tahay, hami iyo warwar iyo dhibaato dhan bay leedahay, iyo walbahaar iyo waxa hurdo aanad seexanayn bay leedahay.
Iyo waddo kastaad ka cararayso qofkii deynta lagu lahaa, Ilaahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala, hana fudaydsanin. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.